Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkana wargeysyada iyo waxyaabihii qoreen. Barnaamijkana wargeysyada, daawadayaal, wargeysyada aynu kusoo qaadan doono waxaa kamid ah wargeyska lagu magacaabo Gulf Times oo shaaca ka qaaday in dowladda Qatar ay bilaabayso wejigii labaad ee gargaarka dalka Soomaaliya, iyadoona lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Mareykanka ay ku bixinayso u gargaaridda goobaha ay ku dhibaataysan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Arrintaasi waxay imaaneysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku baaqday in gargaar bini-aadanimo loo fidiyo goobihii dhowaan laga saaray kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaynu sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa wargeyska la yihahdo National Post oo ciwaan kasoo dhigay dowladda wadanka Ruushka oo ka digaysa in dagaal labaad oo adduunka uu dhaco ama dagaal kaloo adduunka uu dhaco, iyadoo dowladda Mareykankana ay sheegtay in cunuqabatayntii ugu adkeyd ay dowladda Ruushka ay kusoo rogayso. Qodobada kale aynu kusoo qaadan doono waxaa kamid ah wargeyska lagu magacaabo Daily Nation oo qoray safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo shaqadii joojisay, taasoo saameysay dad ka socday wadamada Kenya, Tanzania, Uganda iyo jasiiradda Seychelles. Qodobadaas ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkana wargeysada iyo waxyaabahay qoreen. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysada iyo waxyaabahay qoreen. Aynu ku bilaabna qodobka ugu horeeya. Wargeyska lagu magacaabo Gulf Times ayaa waxa uu qoray in dowladda wadanka Qatar ay bilaabayso gargaar bini-aadanimo oo la gaarsiiyo wadanka Soomaaliya, iyadoona dowladdu ay shaaca ka qaaday in ay bilaabayso wejigii labaad ee gargaarka loogu talagalay wadanka Soomaaliya. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya laga saaray kooxda maleeshiyada Al-Shabaab, halkaasoo dadku muddo dheer ay u dhibaateysnaayeen kooxda Al-Shabaab. Muddo 5 sano ku dhow ayaa goobaha qaar uusan gaarin gargaar, halkaasoo kooxda Al-Shabaab ay u diiday in hay-adaha gargaarka samafalka wada inay dadka gaarsiiyaan. Dadka qaar ayaa dowladdu waxa ay sheegaysaa in dhibaata haysato. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in gargaar bini-aadnimo oo deg deg ah oo baaxadiisu weyn tahay loo baahan yahay si loo gargaaro dadka dhiban ee hadda laga saaray kooxda Al-Shabaab ee madax farushada u haysatay shacabkaasi Soomaaliyeed. Warbixinta uu daabac wargeyska Gulf Times waxa uu sheegay in gargaarkani uu la mid yahay midkii dowladda Qatar ay ka qayb qaadatay sanadkii 2011-ka, halkaas oo markaas oo abaara safmareyna ay ku dhufteen gobollo badan oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Warbixintii uu daabaca wargeyska lagu magacaabo Gulf Times ay ahayd. Waxaa cabsi laga qabaa in amaba ay dowladda Ruushku ay ka digaysaa in dagaal adduunka uu dhex maro, iyadoo dowladda Mareykankuna ay sheegtay in cunuqabatayntii ugu adkeyd ay saareyso wadanka Ruushka ama xukuumadda Moscow. Dowladda wadanka Ruushka ayaa waxay ololeynaysaa in gobolka Crimea oo hore oo ka tirsanaa wadanka Ukraine ee qalalaasuhu ay ka dhaceen in ay aqoonsan doonto. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo baarlamaanka dalkaasi ka hor hadlay ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uusan ka maarmin gobolka Crimea. Gobolka Crimea ayaa waxaa ku nool dad aada u fara badan oo kasoo jeeda wadanka ama asal ahaan u dhashay dalka Ruushka, islamarkaana ku hadla luqadda Ruushka. Dalka Ukraine ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah wadamada hadda xasaradaha caalamku ay ka taagan yihiin, iyadoona dowladda kumeel gaarka ee dalka Ukraine ka dhisan ay baaq u dirsatay Midowda Yurub oo ku aadan in laga soo gaaro xaaladaha dhibaataysan ee wadankaasi ka taagan. Arrintani ayaa imaaneysa iyadoo askari kasoo jeeda dhinaca Ukraine lagu dilay gobolka Crimea ee dalkaasi. Dowladda Ruushkana waxay sheegtay inaysan ka labalabayn doonin inay aqoonsato amaba aysan ka maarmin gobolkaasi Crimea. Warbixintii uu qoro wargeyska lagu magacaabo National Post ayay ahayd. Safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegtay in ay joojinayso bixinta fiisooyinka lagu gelayo Israel. Wargeyska lagu magacaabo Daily Nation ee kasoo baxa dalkaasi Kenya ayaa warbixintan qoray. Warbixinta wargeysku waxa uu ku bilaabay safiirka Israa'iil u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ninka la yihahdo Gil Haskel, ayaa waxa uu sheegay in Kenyaankii qorsheynayay inay Israa'iil ay booqasho ku tagaan inay tahay in safaradooda ay dib u joojiyaan, taas uu ku sheegay inay la xiriirto in fiisooyinkii lasoo saarayay ama adeega soo saaridda fiisooyinka ay safaaradda Israel ay ku leedahay Nairobi ay joojiso. Arrintaasi ayaa keentay markii qaar ka mid a shaqaalaha ka shaqeynaya safaaradda ay dibadbaxaan. Arrintaani waxaa la sheegayaa inay saameyn doonto dad kasoo jeeda wadamada Uganda, Kenya, Tanzania, Seychelles iyo Malawi, kuwaasoo doonayay inay howlan sidaas oo kale ah ama howlo diblomaasiyadeed ay u qabato safaaradda Israel ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hadalkan ayaa safiirka Israa'iil uu ku dhawaaqay maalintii Talaadada inuu soo gudubnay galabteedii, kadib markii uu arrintaasi shir jaraa'id qabto. Waxaanu sheegay in arrintaani lasii wadi doono tan iyo inta laga xalinayo muran uu sheegay in qaar ka mid a shaqaaluhu ay soo kala dhex galeen. Warbixinta uu daabaco wargeyska lagu magacaabo Daily Nation ayay ahayd. Iyada ayaana ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxyaabahay qoreen. Tan iyo barnaamij ka lamida, daawadayaal, inta aan dib u kulmi doono, waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.